Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe oo ah la taliyihii koowaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti ayaa lagu aasay magaalada Yaafla ee wadankan Sweden. Safaaradda Soomaaliyeed ee Sweden, ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed, qaraabada ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaranka Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuum Hiraabe.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safaaradda Soomaaliya ee Sweden magaalada Stockholm waxay tacsi tiiraanyalle u diray diblomaasigeennii weynaa Cabdiraxmaan Hiraabe, waan maanta tacsidiisii joogno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan wasaaradda arrimaha dibadda, dhammaan qunsuliyadaha adduunyada oo Soomaaliya u joogo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Sweden, geeridii ku timid walaalkeena Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe oo ahaa haliyey ku soo shaqeeyey wakhtiyo adag dalka Jabuuti oo aan dhowr sano kula kulanno, ummadda Soomaaliyeedna caawin jiray. Waxaana tacsidaas ugu gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, anigoo ah Maxamed Xamdi Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed dalkan Sweden.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid xogeyahani koowaad ama qunsulkii safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti, Ambasador Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Allaha u naxariisto ambasadorka, tii Rabbi ayaa u timid. Maanta ayaan gurigiisi rumaad geynay oo hadda waxaan joognaa janaasadiisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa, qoyskiisa, asxaabtiisa intaba waxaan leeyahay sabri iimaan jamiil Allaha naga wada siiyo. Waa meel loo wada socda. Ambasador Hiraabe nin qaran uu ahaa, nin qaranka u soo shaqeeyo, nadiif oo ummadda oo dhan jeceshuu ahaa. Ilaahay Jannatulfirdows ha ku irsaaqo, dadkiisana ehel iyo qaraababa samir iimaan ha ka siiyo. Salaam.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka iyo ahlida uu ka baxay. Samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa taala isagana jannatu firdowsa Allah ka waraabiyo.
Aadaan iyo aad mataqaanaa ugu tacsidaynaynaa walaalkeen mataqaana Hiraabe. Waxaan kaloo halkaan mataqaana ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ku taxalluqtay inay mataqaanaa lagu duugo magaalada Muqdisho. Dowladda mataqaana wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta saaxiibadiisa aad ay ugu mahadsanay. Annaga ehelkii aan nahay, waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya sidii mataqaanaa iskugu xilqaantay inay Hiraabe lagu duugo magaalada Muqdisho oo aas qaran loo sameeyo. Saas awgeed mataqaana wasaaraddii iyo dowladdii iyo wasiirka iyo madaxweynaha iyo kulli waa mahadsan yihiin sidii sharafta leh mataqaanaa ay u guteen waajibkooda u guteen. Annaga haddaan nahay ehelkiinana waa u mahad celinaa.
Saabir Cilmi, warbaahinta qaranka, Sweden.